Alxadiisu alkhaamis walcishruun, kani waa xadiiska 25aad weeye. Alsalaatu waaladaanu waaliqaama. Wuxuu ku saabsan yahay xadiiskuna salaadda iyo addimaadda la addimo, salaadda loo addimo, iyo iqaamada, qiimista salaadda loo qiimo. Can Maalik ibni Alxuwayris, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Maalik ibnu Alxuwayris waxay ka soo wariyeen, radia allaahu canh, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Salluu, tukada, kamaa ra'aytumuunii usallii, yacni salaad la mida sidaa ii aragteen inaan u tukanaayo, salaad la mida u tukada, yacni salaaddaan tukanayo kala tukada. Wa idaa xadarat isalaatu, markay soo xaadirto salaaddu ee wakhtigii salaaddu soo xaadiro, waa min baabi xadfi almudaaf, ay waqtu asalaati, falyu'addin lakum axadukum, haydiin addimo midkiin, walya'ummakum akbarakum, haydin tujiyo ka idinku weyni. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay xadiiska oo Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiidkani waxa uu ku saabsan yahay salaadda iyo adaanka iyo iqaamada, sida muxaqiquba uu tabwiibkiisa ama baabkiisa ku sheegay. Saddex jumlaanuu xadiidku ka kooban yahay. Jumlada koowaad waxay ku saabsan tahay amaruu nabigu sala allahu alayh wasalam amray inay dadku u tukadaan siduu isagu u tukan jiray. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Wuxuu nabigu amray sala allahu alayh wasalam salaadda siduu u tukaday inay dadku u tukadaan buu amray. Amarka Qur'aanka ku soo arooray ee uu Allah yidhi aqiimu asalaa waa mujmal, waa duuduuban yahay oo mufasal ma aha. Nabiga sala allahu alayh wasalam baa fasiray, ficilkiisaanu ku caddeeyey, oo sida loo tukanaye salaadda loo oogayo waa siduu nebigu sala allahu alayh wasalam u tukaday, salaaddana u oogay. Dadkiina taasuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam, iyadoo cumuumanba ay tahay in nabiga lagu daydo, sida aayaddaba Ilaahay ku sheegay: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Ayaa si gaarana salaaddii uu nebigu amray sala allahu alayh wasalam siduu u tukaday si la mida inay dadku u tukadaan. Marka amarkani wuxuu caddaynayaa ficilka nebigu sala allahu alayh wasalam uu salaadda sameeyey inuu ahaa bayaan lilqur'aan, ila qur'aanka nebigu sala allahu alayh wasalam isagaa caddaynayey. Mar odhaah buu ku caddaynaayey, marna ficil buu ku caddaynaayey, mar taqriir buu ku caddaynaayey. Yacni waxa weeye kayfiyaadka uu nebigu ku caddaynaaye ee qur'aanka ku bayaaminaya waxaa ka mid a ficil, oo xajka Ilaahay dadka awoodi karaayuu ku waajibiyey: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Haddaba sida loo xajinaayo nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku caddeeyey ficil. Wuxuu uhi: khuduu cannii manaasikakum lacallii laa axuju bacda caami haada. Yacnii iga qaata manaasigtiinna, inaanan sannadkan dabadeed xajin baa laga yaabaa. Marka ficilka uu nebigu sala allahu alayh wasalam xajka sameeyey waa bayaanun lilqur'aan, waa caddayn uu nebigu sala allahu alayh wasalam qur'aanka caddaynaayo oo mujmalkiisa fasirayo. Afcaasha nebiga culammadu way qaybiyaan, qaybo kala duwan bay ka dhigaan. Culammada qaarkoodna musannafaad bay u gaar yeeleen afcaasha nebiga sala allahu alayh wasalam ay kaga hadlayaan. Waxa uu nebigu sameeyey hadday tahay amar mujmal ah oo qur'aanka lagu ijmaaliyey, mid fasiraaya oo caddaynaya ficilka nebigu hadduu yahay, culammadu waxay yidhaahdeen amarku xukumkuu leeyahaa ficilka nebiguna yeelanayaa, waayo ficilkii waa mubayin. Marka la caddeeyaha uu bayaaminayo oo amarka ah xukunka uu leeyahay baa ficilkuna yeelanaya. Oo amarkii hadduu waajib yahay.
Ficilkii nebiga sala allahu alayh wasalam ee bayaaminayeyna waxa u asala inuu waajib yahay, oo waajibnimo wax ka leexiya haddaan lahaynin waajibnima lagu xambaaraya. Ahlucilmigu saasay yidhahdeen. Wa bina'an calaa haada, aqiimu asalaa waa amar, waana amar waajib ah biitifaaq. Amarkaa waajibkii waa amar mujmal ah oo sida salaaddii loo oogayaa aayaddu ma fasirinoo ma caddayn, sunnada nebigaa bayaaminaysay oo caddaynaysa, sunnada nebigaa caddaynaysa, nebiguna ficilkiisuu ku caddeeyey. Xadiiskanna wuxuu inoogu tilmaamayaa in ficilkii la raaco. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, kaannahu uu leeyahay iqaamada salaaddee laydin amray waa sidaan ficilkayga ku caddeeye, sidaan sameeye sameeya. Maadaamay sidaas tahay, waxay ahlucilmiga qaarkood ka deliishadeen taas. Shay kasta oo nebigu sala allahu alayh wasalam salaaddiisa kula yimi oo uu daa'imay oo aan la soo rarin marnaba inuu ka tegay aan la soo naqlin, daliil kale oo ka sarfiyo oo ka leexiya waajibnimadana aan la haynin, bes samayntaa nebigu sameeyee daa'imay daliil ka leexiya waajibnimadana aan la haynin baa waajibnimo laga qaadanaya. Intaasaa ugu filan in waajibnimo ay ku tusiso. Saas aawadeed masaa'il badan oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu sameeyey fuqahada qaarkoodna ay yidhaahdaan waa sunne, daliil ka sarfiyana aan la haynin, saxiixu waxay tahay in waajibnimo lagu xambaaro. Saxiixu waxay tahay in waajibnimo lagu xambaaro. Calaa sabiili misaal, fuqahada qaarkood waxay yidhaahdaan takbiiraadka takbiiraat alintiqaal iyo tasmiica samica allaahu liman xamidah oo ruuxuu yidhaahdo marka ictidaalka, waxay yidhahdaan waa sunne. Nabigana sala allahu alayh wasalam marnaba lagama soo rarin takbiiraat alintiqaal inuu ka tegey salaatan waaxida oo salawaadkii rasuulka sala allahu alayh wasalam ka mida lama soo rarin takbiiraadka intiqaalka. Takbiiraatulintiqaal waxaa la yidhahdaa marka rukni laga guuraayo rukni kale loo guuraayo, sida waa la taagnaa dabeed waa la rukuucayaa, sida waa la fadhiyey dabeed waa la sujuudayaa, ama ictidaal baa loo taagnaa waa la sujuudayaa, ama sujuud baa lagu sugnaa sujuuddii baa laga soo guurayaa. Takbiiraadkii lagu intiqaali lahaa min ruknin ilaa ruknin, taasaa waxa la yhaha takbiiraat lintiqaal. Takbiiraadkaa lama soo rarin nebigu sala allahu alayh wasalam marnaba inuu ka tegey lama soo naqlin. Wakada tasmiica samica allahu liman xamidah, isagoo munfarida iyo isagoo imaama marnaba inuu ka tegay samica allahu liman xamidah nebiga lagama soo rarin, waa daa'imay. Saxaabadii ka warramay salaadda nebiga sifeeyeyna dhammaan waxay ku sheegeen sidaasuu odhan jiray, saasuu odhan jiray, saasuu odhan jiray, kaana kaana kaana. Sidaa khilaafkeedana lama soo rarin. Marka bina'an cala alqaacida waxay noqonaysaa ashyaadaasi waajib. In la yidhaahdo waa sunne ama la yidhaahdo waa hay'aaduunoo salaaduunbay qurxinaysaaye waajib ma aha, waa arrin aan sax ahayn. Ee saxiixu waa inay ashyaadaasi waajib yihiin. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaannu waajib u odhan weynay nebigu sala allahu alayh wasalam kuma sheegin xadiiskii ninkii salaaddiisa xumeeyey, oo markuu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam laa tatimu salaatu axadikum, oo dabeedna salaaddii uga warramay ilaa uu waxaa sameeyo oo waxaa sameeyo oo waxaa sameeyo. Yacnii ashyaada lagu sheegay xadiiska xadiisulmusii'i salaati dhammaan waxaa laga qaata inay waajib yihiin. Waxaan lagu sheeginna waxaa laga qaata inaynay waajib ahayn mooyaane in daliil loo helo waajibnimadiisa caddaynayo. Haddaba fuqahada qaarkood waxay yidhahdeen xadiiskaasaan lagu sheegin, sidaas aawadeed baannu u nidhi waajib ma aha. Taa lafteedu sax ma aha.
Waayo xadiiska musii'u salaati turuqdiisu way badan tahay, dariiqyada qaarkood bay ku soo aroortay riwaayaadka qaarkood oo qawi ah oo Abu Daawuud iyo Tirmidiya soo wariyeen takbiiraatulintiqaalka iyagoo sheegaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyey. Wakada tasmiicana waa ku soo aroortay, samica allahu liman xamida inuu nebigu sheego xadiisu musii'u salaatii ku sheegay. Ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyey oo Sheekh Albaaniba ka mid yahay. Marka idan warka ku saabsan laguma sheegin xadiisu musii'u salaati war saxa ma aha, xadiiskaana waa lagu sheegay oo quwo kalay u siyaadinaysa. Marka idan arrinka ku saabsan wixii xadiiska musii'u salaati lagu sheegaa waa wada waajib, iyo wuxuu nebigu ficil ahaan u sameeye uu daa'imay daliil ka leexiyana aan lahaynini waa waajib. Labada mid waliba waxay ku tusinayaan takbiiraatulintiqaalkiiyo tasmiicuba inay waajib yihiin, saas yadaa bay ku tusinayaan. Marka almuhim, ashyaada salaadda waxay culammadu u kala qaadaan ashyaa arkaan ah iyo ashyaa waajibaad ah iyo ashyaa sunan ah. Arkaantow shaygu hadduu rukni yahay marnaba ma dhaco. Ogaan haddii looga tago iyo haddii sahwi looga tago iyo haddii jahli looga tago, haddaan lala imanin marnaba salaaddu asix mayso. Haddii jahli looga tago waxaa la odhanayaa salaaddu ma asixina ku noqo. Ninkaa musii'u salaatii fuqahadu ay ku cabbiraan Khallaad ibnu Raafic baa la odhan jiray magiciise. Masjidkuu soo galay iyadoo nebigu sala allahu alayh wasalam uu fadhiyo, dabeedna meel nebiga u dhow buu ku tukaday. Nebigu dabeedna u yimiyo waa salaamay. Nebigu salaantii markuu ka qaaday wuxuu idhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqo oo tuko, maa tukani. Fa rajaca fasallaa kamaa kaana qad sallaa. Waa noqday, waa tukaday siduu markii hore u tukaday oo kaluu haddana u tukaday. Mar kaluu haddana nebiga ku soo noqdo waa salaamay, salaamtii buu ka celiyey. Haddana wuxuu ku yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Laba goor buu salaaddii tukaday ninku. Mar kale markuu nebigu ku yidhi ku noqo oo tuko, maa tukane, wuxuu ninkii yidhi waaladii bacasaka bilxaqi nabiyan maa uxsinu hayra haada facallimnii. Waxaan ku dhaartay Ilaaha ku soo diray xaalaad nebi tahaye, sidaas si aan ahayn hagaajin maayo, garan maayo, ibar. Ma odhan nebigu sala allahu alayh wasalam mar haddaanad garanayn, yacni salaaddaadii waa kuu ansaxaysaa, ma odhan. Isagaan istifsaalinoo kala weydiin ma garasho la'aan baad sidan u samaysay mise umaad samayn buu ku yidhi xukumkan irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Imaamu Shaafici waxa uu sheegay qaacido: tarku listifsaali fi xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi almaqaal. Tafsiil inuu kala weydiiyo nebigu inuu iska daayo oo uu yidhaahdo ma siday u dhacday mise sida arrinku, ma sidan buu ahaa mise sidan buu ahaa. Fii xikaayati alxaali, ficil laga qisooday oo laga xikaayooday ama la sheegay. Wakadaa ficilka la sameeyeyna waa la mid ah. Sida uu dhacay hadday iskhilaafi karto oo siyaalo kala duwan u dhici karo, nebigu inuu tafsiil kala weydiiyo inuu iska daayo, ixtimaalkuna meesha uu yaallo, xukum caama nebigu uu ka sheego isagaan kala tafsiilin, odhan hadday caynkaa ahaydna sidaa weeye, hadday sidaa tahayna sidaa weeye aanu odhan. Yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal, cumuumka mansiladiisaa la dejiyaa odhahda uu ka joogo. Nebigu ma kala odhan haddaad jaahil ka ahaydna xukunkeedu waa sidaa, haddaanaad jaahil ka ahaydna xukunkeedu waa sidaa. Inay jahli arrinkani uga dhiciyo inaanu uga dhicinna intaanu ninku sheegin ficilkiisu muxtamil buu ahaa. Nebiguna tafsiil ma kala weydin, war ma sahway sidani kaaga dhacday oo waad garanaysa, ma jahli bay kaaga dhacday, ma badrheer bay kaaga dhacday. Wuxuu ku yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Farqi ma kala laha siday uga dhacday.
Markii dambe ninkii wuxuu caddeeyey arrinkaasi inuu jahli uga dhacay. Markaasuu dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam salaaddii baray. Marka ruknigu sinaba uma dhaco. Haddii jahli looga tago iyo garasho la'aan, iyo haddii sahwi looga tago iyo ilowshiiyo, iyo haddii badheer looga tago, salaaddii ma dhammaystirmayso, ma asaxayso ilaa lala yimaado. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Kaa rukni baa la yidhahdaa. Nooc labaad waxaa la yidhaahdaa waajib baa la yidhaahdaa. Waajib ayaa la yidhaahdaa oo isagu rukniga waa ka sokeeyaa. Wakhtiyada qaarkoodna waa dhici kara, salaaddiina waa asaxaysaa iyadoo waajib dhiman yahay. Sida saxiixa ana waxaa lagu kabaa sujuudu sahwi. Culamada shaaficiyadu waxay yidhahdaan iyagu waxa sujuudu sahwi lagu kabaa waa waxa sunne mu'akkada ah, waa ariiq. Laakiin waxaa ka qawisan culammada martay in la yidhaahdo ashyaadu waa rukni iyo waajib iyo sunne. Jabriga waajibkaa u baahan. Saas aawadeed ataxiyaadka dhexe culammada shaaficiyadu waxay ka cabbiraan waa sunna mu'akkada, halka culamo kale ka cabbiraan waa waajib, laakiin waa waajib marka laga sahwiyo sujuudu sahwiga uu kabaayo. Sheekha mu'allifkuna sharaxiisa saas yada abuu marayaa. Markaa qowlkaas ayaa markaa qawi ah. Marka wuxuu tilmaamayaa sheikhu siday culamo kaleba u martay ataxiyaadka dhexe iyo fadhiga loo fadhiisto iyo takbiiraadka intiqaalka iyo tasmiica samica allahu liman xamida inuu imaamkiiyo munfaridku yidhaahdo, iyo rabbanaa walaka alxamdu inuu markaa yidhaahdo ma'muumku marka uu yidhaahdo, iyo tasbiixda sujuudda iyo rukuucda lagu odhanayo, iyo rabbi ighfir lii oo sajdataynka dhexdooda lagu odhanayo. Inta mid walba marka laga sahwiyo way dhacaan, waxaana kabaya sujuudu sahwi baa kabaya. Ashyaada kale intaa ka soo hadhay waa mustaxabbaad oo waxyaalo sunan ah, waa waxyaalo sunnayaal ah oo mustaxabbaad ah oo salaaddii kamaal u siyaadinaya, aan arkaanna ahayn, waajibaadna ahayn, jabrina aan u baahnayn. Jumlada koowaad waxay ku saabsantahay xadiiska salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, waxna waa ka sheegnay. Jumlada labaad waxay ku saabsantahay waidaa xadarat asalaatu falyu'addin lakum axadukum. Markay salaaddu soo xaadirto, bimacnaa wakhtigeedu soo xaadirow yimaado, midkiin haydin addimo. Adaan, aadaan lama yidhaahdo, waa adaan. Aadaan haddii la yidhaahdo waa jamcu udun. Udun baa aadaan lagu jamciyaa, waa dhego. Haddaad tidhahdo aadaan, laakiin adaan baa la yidhahdaa, adaan. Ta'diinna waa la yidhahdaa. Hamsada si haddaad meddood aadaan tidhaahdo, wardhegihii bay kaa noqotay ya, laakiin adaan baa la yidhahdaa. Wa adaanun min allaahi, wa aadaanun in la akhriyaa baatil weeye, wa adaanun weeye. Marka adaan iyo ta'diin baa la yidhahdaa. Addimaadda salaadda loo addimaa ma fardu kifaaya oo jamaacadii bay fardu kifaaya ku tahay, mise waa sunne? Culammadu aqwaal bay kala yihiin. Sida saxiixina waxay tahay inay fardu kifaaya tahay, oo adaanka iyo iqaamadu waa fardu kifaaya. Haddii cid ku filani ku qunto, kuwa kale waajibku waa ka dhacaya. Si saxiixa haddii mid u addimo wakhtigiyadoo uu joogo, faralkii waa dhacaya. Qabla alwaqti haddii la addimo adaankaasi ma asixin, waxaanay tahay in lagu cesho, in lagu ceshay tahay. Salaadda subaxyagu waxay leedahay adaan wakhtiga mutaqadimka ah iyo adaan wakhtiga yacni markaa wakhtiga la addimayo. Laba adaan bay leedahay. Marka adaankaa hore ee salaadda subax isagu waa gaar.
Laakiin adaannada kale oo dhan waa in la addimaa marka salaadda wakhtigeedu soo galo. Ka hor waa inaan la addimin. Adaanka marka la addimayana waa in adaankii la saxaa. Dad fara badan iyagoo addimaya adaanka sixi maayaan. Waxaa laga yaabaa laxni inuu ku addimo oo yacni uu jiidjiido, meeshuu doonaba ya' geliyo ama waaw geliyo ama alif geliyo. Adaankaasi ma asixin. Waajibna waxa ah in waxa weeye adaan saxan in la addimo ayaa waajiba. Masaajidda magaalada qaarkood mu'addiniinta ka addimaya adaanka sixi maayaan, bale qaarkood wax munkaray ku addimayaan. Ya wax munkara bay ku addimayaan. Qaar baa akbaar ku addima. Jahligu haddaanu ka baajinnin Allahu akbaar in la yidhahdaa waa gaalnimo. Garashawaaga aan la garanaynin haddaynay ka baajinin kufray noqonaysaa. Waayo waa cay Ilaahay la caayaya macnaheedu noqonaysa. Ba'daa in alif lagu taago lagu medo akbaar la yidhaahdaa waa munkar shareecadii khilaafsan. Inta meded ay qaarkood geliyeenna tiraba ma leh. Kuwa noocaasi inay addimaan saalixu ma aha. Waxaana waajiba in la beddelo ama adaanka la baro. In la beddelo ama adaanka la bara waajiba. Kasabka xataa uu ku qaadanayo ee lagu siinayaa haddiiba mushahar lagu siiyo xaaraan buu cunayaa. Waayo wadiifadii lacagta lagu siinaayey ma gudannin mana addimin, adaanna umaba asixin, horrayse iyo dambayso toonna. Marka adaanka waa in la saxaa. Adaanka waa in la saxaa. Akhtaa badan baana adaanka soo gasha. Taasi waa mas'ale kale. Aan u soo noqday adaankee, ma waajibbaa oo fardu kifaayo miyaa, waajib kifaa'iya, mise waa sunne mu'akkada ah? Culammadu waa isku khilaafeen, laakiin sida saxiixi waa inuu fardu kifaayo yahay. Waxaana laga qaadanayaa amarkaa laga qaadanaya. Waalamru yaqtadii alwujuub. Qaacidaduna waxay tahay amarku wuxuu keensadaa waajibnimo. Waa midda labaadee, nebigu sala allahu alayh wasalam adaanka waa joogteeyey oo adaanka iyo iqaamada waa la iman jiray. Jamaaco uu ka tegey adaan iyo iqaamo lama soo rarin. Alleele riwaayaadku waxay isku khilaafeen salaadaha markuu jamcinayo. Salaadda labaad ma iqaamuunbaa loo dhexaysiin jiray labada salaadood mise adaan iyo iqaamaa loo dhexaysiin jiray? Taana riwaayaadkaa isku khilaafsan. Laakiin salaad farala ou nebigu adaan iyo iqaamaba ka tegey lama soo rarin, lama soo naqlin. Waxaa laga istisnoodaayoo laga reeba ruuxii salaaddu jamacu u dhaafay oo isagu iyadoo jamacu dhaafay salaaddii la imanaya. Maxalkii waxa weeye laga addimay ee laga qiimay isagu dib uga addimi maayo ugana qiimi maayo. Taas iyadu waa mustasnan, waa laga reebay. Ta kale waciidda soo arooraa jiroo sheegaya meeshaan laga addimin, yacni waciidda tilmaamayo. Kullu daalika waxay caddaynayaan waajibnimada ay waajibka tahay. Beledkana waxa uu nebigu sala allahu alayh wasalam u sheegay saxaabadu meeshay tagaan inay ku kala calaamadsadaan meeshaasi in ay muslimiini deggan tahay iyo inay gaala deggan tahay adaankiiyo adaan la'aanta. Axaadiista saxiixaynkaa ku soo aroortay. Arrin halkaa la gaadhsiiyey in la yidhaahdo waa sunne mu'akkada ah oo beledka haddii la doono markaa lagamama addimayo, waa arrin aan sax ahayn. Ruuxii munfaridkaha culammada qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu meel gaara joogay ama meel cidla'a joogay inuu addimo isaga markaa waa ku tacayunaysaa bay bacdu ahlicilmi yidhahdeen. Waxaana yidhahdeen xadiiskii musii'u salaatii Riwaayaadka qaarkood bay u cuskadeen in adaan ay ku fasireen sariix, laakiin riwaayadu kuma aha. Fatashahad, tashahaddaa waxay ku fasireen culammada qaarkood in looga jeedo adaanka. Calaa kulli xaal, kaasi waa xagga markaa yacni adaanka weeye. Iqaamada iyo adaankuna labadaasi way israacaan, oo iyaduna waa nooc iclaam ah, nooc iclaan ah weeye iqaamada lafteedu. Falyu'addin lakum axadukum, in waxa weeye la qiimayana adilo kalea ku so aroortay. Walya'ummakum akbarukum, ha idin tujiyo ka idinku weyne ha tujiyo. Jumlada saddexaad waxay ku saabsan tahay cidda tujinaysa jamaacadii. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ya'ummu alqawma aqra'uhum likitaab illah, fain kaanuu fi alqiraa'ati sawaa'an faaclamuhum bisunna, fain kaanuu fi sunnati sawaa'an faaqdamuhum hijratan aw islaaman. Ragga waxaa tujinaya ka qur'aanka ugu yaqaana ama ugu akhriska badan, aqra'aa tujinaya. Hadday qiraa'adii ka siman yihiin, sunnada ka ugu cilmiga badan ee ugu yaqaanaa tujinaya. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa la hormarinayaa afqaha, laakiin xadiisku wuxuu sheegayaa in aqra'a la hormarinayo, ka qur'aanka ugu akhriska badan ee ugu yaqaanaa. Marka aqra'u waagii hore ee salafka ama saxaabada wakhtigeedii ma noqon jirin ruux aan cilmi lahayn oo xuruufta keliya iska akhrinaaya. Wakhtigii saxaabada ma ahayn. Ee aqra'u cilmina waa lahaa. Waa dhici kartaa in laga fiqhi bato, laakiin inuu jaahil noqdo aan waxba garanayn taasi ma dhici jirin. Calaa kulli xaal, laakiin naska iyadoo la raacayo, hadduu qofku salaadda hagaajinayo oo uu salaaddii saxaayo, aqra'a la hormarinayo itibaacan lidaahiri nas. Haddaanu laakiin salaaddii hagaajinayn, axkaamtii salaadda aanu garanaynin, iyada markaa ma tujinaya jamaacadii. Laakiin axkaamtii salaadda hadduu garanaayo, walow haba laga fiqhi batee, aqra'na uu yahay, isagaa la qadimaya, la hormarinaya. Yaummu alqawma aqra'uhum likitaab illah, waa ka ugu awlaysan. Qiraa'adii hadday ka sinmaan, sunnada ka ugu yaqaana, axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ka ugu cilmiga badan, fiqhigii sunnada la fahmayeyna fa aclamuhum bisunnay ku jirtaa. Sunnadii hadday markaa ka siman yihiinna, kii hijra ahaan ugu horreeyey, riwaayaadka qaarna waxaa ku sugnaa ka islaamnimada ugu horreeyey. Hadday taa ka sinmaanna, fa akbaruhum sinnan, ka da ahaan ugu weyn baa ku xigta. Marka walya'ummakum akbarukum waxaa lagu xambaarayaa bay culammadu yidhaahdeen dad mutaqaaribiin ah oo xagga qiraa'ada iyo xagga cilmiga sunnada iyo xagga markaa wakhtiga islaamnimada ama hijrada intaba ka sinnaa inay ahaayeen, taasaa lagu xambaaraya. Marka wakhtiga ay ka sinnaayeen baa la odhanayaa akbarka da ahaan idinku weyna ha idin tujiyo. Laakiin haddii kale kuwa kalea la hormarinaya. Waxaa la hormarinayaa xadiiska kale siduu u kala hormariyey baa loo kala hormarinaya. Taasi waxay ku saabsan tahay imaamka sida loo ikhtiyaarayo, ama waxay ku saabsan tahay dad jamaaca qabsatay oo dabeed markaa doonaya un ruux tujiya baa waxay qadimayaan hadday inta kale ka sinmaan ka da ahaan ugu weyn. Laakiin imaamkii hadduu tartiibsan yahay oo masjidku imaam raatiba leeyahay, aqra' kastaa ha yimaado, aclam kastaana ha yimaado, imaamka raatibka ah baa tujinaya. Imaamka raatibta ah ayaa tujinaya. Oo imaamkii raatibta ahaa looma bedbedelaayo oo lama odhanaayo imaamow ka joog, mid kaa cilmi badan ama kaa fiqhi badan baa yimiyo lagu odhan maayo. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Tukada kamaa ra'aytumuunii usallii.
Yacnii salaad la mida sidaa ii aragteen inaan u tukanaayo, salaad la mida tukada. Salaad la mida sidaa ii aragteen, yacni markaa tukada xaalaan tukanaayo ay aragteen. Wa idaa xadarat isalaatu, markay salaaddu soo xaadirto, bimacnaa wakhtigeedu soo xaadiro, falyu'addin lakum axadukum, haydin addimo midkiin, walya'ummakum akbarukum, haydin tujiyo ka idinku weyne haydin tujiyo. Muttafaqun calayh. Walya'ummakum iyo falyu'addin, laamkaas laamul amri baa la yidhaahdaa. Haddii waaw ama faa'ulcatfi la geliyo ama waawulcatfi la geliyana waxa u ghaaliba in la sukuuniyo la reeba u ghaaliba. Min ghayri alghaalibna waxa bannaan in la hoos dhigo ayaa bannaan. Kollay masalada ku saabsan aljamaaca athaaniya, salaaddii marka jamacu ruuxu dhaafo jamac labaad inuu la yimaadaa miyaa afdalah mise inaanu la iman? Waa mas'ale ahlucilmigu isku khilaafsan yihiin. Ha yeeshee a'immada badankoodu sida imaamu Shaafici iyo imaam Abu Xaniifa iyo imaam Maalik, saddexda imaamba waxay qabaan masjidkii imaam iyo mu'addin raatiba leh, jamaacadii haddii laga baxo in jamaaco dambe lala yimaadaa inay karaahiye tahay, aan fadiila ku jirin, makruuhna ay taho aan lala imanayn. Imaamu Shaaficina wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Al-Umm ayuu ku sheegay, a'immada kalena saasay sheegeen. Imaam Axmed baa isagu khilaafay mas'aladaas oo yidhi haddii jamaacadii ay dhaafto ruuxa, jamac dambe waa la samaysan karaa ama jamaacooyin dambe waa la samaysan karaa, saas yadaa isagu yidhi. Laakiin jamaahiirta culammadu sida kalay mareen, waa yidhaahdeen waa makruuh. Weliba imaamu Shaafici wuxuu isweydiinayaa markuu sheego inay karaahiye tahay, hadday haddaba dad khilaafaan oo ay jamaaco labaad samaystaan iyadoo jamaacadii hore laga baxay, mid dambe ay unkaan markii laga baxay dabadeed, salaaddii ma ka asaxaysaa mise kama asaxayso? Wuxuu dabeed odhanayaa, kaga jawaabayaa imaamu Shaafici, way ka asaxaysaa, laakiin xumaatay la yimaadeenoo isaa'ay la yimaadeen buuri, maadaama jamaaco dambe ay oogeen jamaacadii hore dabadeed, isaa'ay la yimaadeen. Sheekh Albaani laftiisuna saasuu dooranayaa oo ku nuxnuxsanaya kitaabkiisa Tamaamulminnaha iyo mawaadic kaleba. Tamaamulminna fi altacliiq calaa fiqhi sunna, saas yadaabuu ku nuxnuxsanaya. Waxaanu weliba tilmaamayaa Sheekh Albaani, xadiis buu shiikhu taxsiininaya oo odhanaya waa xasan. Xadiiskaasi waa xadiis sheegaaya in nebigu sala allahu alayh wasalam maalin uu ku habsaamay islaax uu dad heshiisiinayey uu ku habsaamay, dabeedna salaaddii jamaacadu ay dhaaftay. Salaaddii jamaacadii markay dhaaftay, nebigu sala allahu alayh wasalam guriga ayuu markaa ku tukaday jamac oo yacni markaa ehelkiisii qaariyo markaa la tukaday, yacni ruux kale iyo. Wuxuu markaa odhanayaa sheikhu markuu xadiiskaa taxsiiniyo, haddii jamaaco labaad in masjidka laga sameeya ay bannaan tahay, nebigaa samayn lahaa sala allahu alayh wasalam, mana samayn ee guriga ayuu jamaacada ku sameeyey. Marka masjidkii inaan jamaaco labaad lagu samaynaynin ayaa xadiiskaasi u daliil yahay buuhi. Weliba masjidka rasuulku sala allahu alayh wasalam masaajidda kale inuu ka fadli badan yahay marka laga reebo yacni baytullahi alxaraamko Kacbada marka laga reebana waa la ogsoon yahay. Marka hadday jamaacadaas lagu samayn kari lahaa masjidka gudihiisa, inuu guriga jamaca ku sameeyo nebigu kuma doorsadeen buu odhanayaa Sheekh Albaani. Caynkaas yada ah ayuu odhanaya. Calaa kulli xaal, haddii masjidku aanu imaam iyo mu'adin raatiba aanu lahayn ee masaajidda dariiqyada iskaga yaalla socotadu ku tukatoo kale uu yahay, waxay culammadu isla oggol yihiin in qoladii soo gashaaba jamac ay ku tukanayso. Taas yada culammadu waa isla oggol yihiin. Laakiin masalada khilaafku ku sugan yahay waxay tahay waa haddii masjidku imaam iyo mu'adin raatiba uu leeyahay, mas'alada noocaasa ayuu ku saabsan yahay.
Jamaahiirtuna saasay mareen, qowlkoodana awlaa ah oo fiican. Saas aawadeed jamaacad dambe inaan la samaynin marka jamacii hore laga baxo, masjidka gudihiisa aan lagu samayn, masjidkii mu'addin iyo imaam raatiba leh waa inaan lagu samayn. Sidaas iyada abaa markaa sunnadu ay taho fiican. Wallahu aclam.